Waa bushaaraydii ka timi adeega Dhaweeye Delivery, oo ah adeega qaadista alaabaha fudud ee Dhaweeye, islamarkaana ay ku shaqeeyaan mootooyinku. Adeegani waxaa ka shaqaysta islamarkaana ka faa'iiday boqolaal dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, waxaanay qaadaan alaabaha fudfudud ee ay qaadi karto mootadu. Bushaaradani waxa ay tahay inuu darawal waliba ku soo biiri karo adeega Dhaweeye Delivery, isaga oo kula soo biiraya mooto uu isagu leeyahay. Haddii aanu mooto haysanin ama aanu awoodin inuu iibsado, waxaanu u fududaynaynaa inaannu dayn ahaan ama muraabaxo ugaga soo qaadno Daarsalaam Bank mootada, kadibna uu iska bixiyo bishii lacag aad u yar. Haddii aanad garanaynin, darawal, kaxaynta mootada, waxaa kuu diyaara oo ku baraya macallimiin ku takhasusay sida loo kaxeeyo mootada. Dakhliga aad faa'iidayso maalintii waxa ay noqon kartaa $15 ilaa $20 inta u dhaxaysa, waxaanay ku xidhan tahay adiga dadaalkaaga, waanaad ka sii badin kartaa mararka qaarkood, waayo haddeerba waxaa jira darawallo shaqaysta ilaa $25 maalintii. Si aad noola soo xidhiidho ama uga mid noqoto darawallada ka faa'iidaysanaya fursaddan shaqo ee uu Dhaweeye u fidiyey dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, fadlan nagala soo xidhiidh 330 ama naga soo wac telefoonka gaarka ah ee barashada mootada oo shaashadda kaaga muuqanaya.
Maxamed Cabdi Jaamac, waxaana ka tirsanahay darawallada Dhaweeye, gaar ahaan qaybta mootooyinka. Waxaanuna qaadnaa alaabooyinka sida cuntada, anigoo markaa maalin dakhliga maalmaduna uu yahay $15. Marka waxaan kula talin lahaa qaybaha kale mootooyinku in ay nagu soo biiraan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Waxaan u shaqeeyaa Dhaweeye Delivery. Inkastoon markii hore deliveryga ku shaqeynayay oo dakhligaygu ahaa $15 ilaa $20, iminkana aan ahay macallin dadka bara mootooyinka. Markaa dhalinyarada reer Somaliland waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Dhaweeye, iyagoo idin furay iskuul cusub oo lagu barto mootooyinka, kuna yaalla Badda Cas. Waxaad la soo xiriiri kartaan haddaad u baahantiin xafiiskeena Badda Cas 330.
Dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha.